بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan bilaabaynaa course cusub oo loo yaqaano Excel Accounting 2021-ka. Barnaamijkan Excelka weliba anagoo isticmaalayno versionka 2021-ka oo ilaa hadda versionka ugu dambeeya oo aan hayno. Barnaamijkan Excel Accounting maahan barnaamij cusub, xaruntana muddo ayay soo bixinaysay, laakiin markaan waxaa duwan versionka aan isticmaalayno iyo weliba qaabkaan u duubnay, saan usoo diyaarinay, saan usoo bandhigayno, waxaasoo dhan ayaa cusboonaanayo. Horey waxaan u sameynay intii xarunta ay furneed iyo ka horba barnaamijkan Excelka 2013-kan soo bilaabnay inaan course ka sameyno, kadibna 2016-ka ayaan ku xijinay, waxaa kusii xigay 2019-ka. Waxaa hadda ugu dambeeya oo aan diyaarinaynaa waa versionka ugu dambeeyay ee 2021-ka. Versionkan waxaa umalaysaa 2021-ka waxyaalo badan inay kusoo kordhiyeen, waxyaalo badan isbeddel inay ku sameeyeen xagga Excelka iyo weliba si loo isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa interfaceka inaadan wax badan oo isbeddel aadan ka dareemin haddii versionada dambe ay isticmaalaysay, sida 2016-ka, 2019-ka iyo midkan 2021-ka, laakiin qaab shaqada isbedela ayaa la sameeyey iyo functiono badan oo lagu soo kordhiyey oo waxyaalo badan loogu talagalay in lagu qabto. Haddaba coursekan wuxuu noqonayaa course aan labada versionba aan ku arki doono haddii la yiraahdo, qofkii Excelka hore isticmaalayo weli iyo weliba qofkii Excelkan cusub usoo guuray oo bilaabay inuu isticmaalo, qaabkii labada Excel loo isticmaali lahay amba isbarbardhig ayaan samayn doonaa haddii la yiraahdo. Intaas waxaa kusii dheeraanayo in coursekan sidoo kale aan kugu bari doono wax loo yaqaano Google Sheet amba G Sheet. Google Sheetka waa sida Excelka oo kale amba spreadsheet, waa qaabka Excelka oo kale u shaqeeyaa, laakiin wuxuu uga duwan yahay wuxuu kugu jira asaga maahan app la gadanayo amba computerka lagu shubanayo, si free ayaa u helaysaa. Wuxuuna kugu jiraa Gmailkaaga. Marka Gmailkaaga ayuu wuxuu kamid yahay applicationska kugu jira Gmailka. Marka waxaa loo yaqaanaa Sheets ayaa loo yaqaanaa. Marka kanna waa ku bar doontaa hadii la yiraahdo courska intaa ku guda jirtid. Wuxuu aad ugu eg yahay barnaamijka Excelka, meelo badanna waa iskaga mid, meelo ay ku kala duwan yihiin waa jiraa. Marka intaas waxaan samayn doonaa haddii la yiraahdo markii courseka aan qaadanayno inaad sidoo kale aa ku baratid. Marka coursekan waa laba barnaamij ayaa ku baranaysaa: Excelkii oo computerka ku jiro qaabkii aa u isticmaali lahayd iyo weliba Google Sheetka ee ah app ka mid ah Googleka barnaamijyadan ay bixiyaan, asagana qaabkii aa u isticmaali lahayd ayaa ku baranaysaa. Aniga nidaamkan waxaan u aqaanaa hal dhagax laba shimbir ku dil. Hal course qaadanaysaa, laba barnaamij ayaa ku baranaysaa haddii la yiraahdo. Haddii aan usoo laabto coursekeena Excel Accountingka ee 2021-ka, class ahaana waa u dhigaynaa, qaab online ahaana wuu ku baxayaa. Markii class amba online ku qaadanaysid, labadaba waxaa helaysaa book PDF ah iyo weliba Excel fileka. Marka book wuxuu noqonayaa midkan hadda aan ku kici doono haddii la yiraahdo. Marka buugga kan ayaa qaadan doonta haddii la yiraahdo. Marka buuggan waa soo degsanaysaa, wuxuuna noqonayaa buugga referencega kuu noqonayo haddii la yiraahdo. Marka buugga kan ayuu noqon doonaa. Page ahaan 300 oo page ayuu ku dhow yahay. Waxaan isleeyahay waa buug aada macquul ah qaabkay u diyaariyeen iyo weliba sida aa uga baranaysid barnaamijka Excelka. Sidaas lamid ah Excel filekanna waa heli doontaa haddii la yiraahdo, amba flashka lagugu shubayaa amba waa degsanaysaa. Haddaba coursekan wuxuu noqon doonaa course ku dhammaystiran oo ka kooban buuggiisa, Excel filekiisa iyo weliba macalinka sharaxayo noqonaya macalin si fiican barnaamijka u fahamsan, waqti badanna kusoo guda jira, khibrad badanna u leh, si fiicanna kuu fahamsiin doona haddii la yiraahdo. Inta badan ardada iyo asxaabta kale barnaamijkan Excelka aad ay uga cawdaan, laakiin waxaan sameynaynaa inaan barnaamijka aad u fududayno, jilcino, luqad fiican oo cid walba ay fahmaysa aan isticmaalno si cid walba ay uga faa'iidaysato. Cashirka cashir ku xigo waxaan bilaabaynaa coursekii haddii la yiraahdo, si talantaali aan ku wadi doonaa. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.